Xalfadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta saddexda xero qaxootiga Dhadhaab, waxgarad, dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, oo islamarkaasi lagu dabaaldegayay munaasabadda 1da Luuliyo ee lagu qabtay xerada qaxootiga Dhagaxley. 62 sano ka hor waa markii ay midoobeen labada gobol ee ay kala maamuli jireen gumaystayaashii Britain iyo Talyaaniga, waxaana munaasabadan lagu qabtay xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha ka socdeen xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo islamarkaasi ka soo qaybgaleen munaasabadda ayaa halkaasi ka hadleen.
Soomaaliya ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado! Cadowgiisa Ilaahay cagta hoosteeda ha geliyo, ha israacdo. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii 1da Luuliya. Talyaaniga waaguuna gumaysan jiray, waagaan ka soo baxnay ee Soomaaliya xorriyada qaadatay ee madaxweynaha yeelatay ee maalin walba maamulkeedu yaan maanta soo dhowaynaynaa. Waa calankeenii, calankeennana waa Cawaalow calankeenniyow, Cawaalow calankeenniyow, waa Cawaalo calankeenna. Yuusa dhicin, yuusa jabin, yuusa kufin. Calankeenna waa Cawaale. Ha noolaado Cawaale, calankeenni ha noolaado.
Aniga wax weyn oon sii dhahay malo. Waxaan idiin sheegayaa halkan maanta wax hay'adee fadhiyo oo ama dowladda Kenya ka socdo ama hay'ad ka socdo oo halkan fadhiyo maad arkaysi hadda maanta. Arrintan waa arrin annaga aan soo qaban qaabinay haddii aan nahay mas-uuliyiinta saddexda xaro, haddii ay ahaan lahay youthka, section leaderada, block leaderada, chairmanyada, dhallinyarada, haweenka, gabdhaha, qaybahooda kala duwan. Waa arrin ay soo qaban qaabiyeen oo wakhti badan iyo juhdi badan iyo qarash badan la soo geliyey. Ma fahanteen? Ma aha arrintii ay hay'adaha inaga taageeri jireen, ma aho. Waa arrin iskaa wax u qabse eh. Waa arrin annaga aan wakhti badan soo gelinnay, idinkana aan idinku soo dhoweynay. Marka waxaan rabnaa maanta nagu weyn een annaga leenahay inaan ka garanno maalmaha kale, soo maaha?
Dhanka kale, dhalinyarta ka soo qaybgashay munaasabadda islamarkaasina soo abaabuleen ayaa u mahadceliyeen dowladda Kenya, hay'adda Qaramada Midoobey oo in ka badan 30 sano ku hayeen xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Reer Dhagaxley, aad baa idiin salaamaya, si lamid ah reer Ifo, reer Xagadheera iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa munaasabadan maanta 1da Luulyo in qof walba uu ku soo dhowaado. Maanta waa maalinteeni, waa maalintii xornimadeenna, waa maalintii midnimadeenna. Marka waxaan rabaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto.
Ilaahay baa mahad iska leh. Markii waxaan u mahad celinayaa dhallinyarta soo qabanqaabisa arrintan oo juhdiga badan gelisay siday maanta hawshan si qurux badan ugu dhici lahayd, khaasatan dhallinyarta Dhagaxleey. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Anoo maanta ku faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan maanta meeshan baaq uga dirayaa dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay dib u soo fiiriya bulshada ku nool xeryaha Dhadhaab oo in badan meeshan qaxooti ku ahaa. Waxaan idinka codsanaya inaad dib u soo fiirisaan. Mideeda kale, maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waa maalin aad iyo aad agteena qiimo uga leh. Soomaali waxaan leeyahay israacdo.
Hadda koowaad Ilaahay subxaan qaadirka iskale. Maanta labaad waxaan u mahad celinayaa dowladda Kenya oo 30 sano intan aan kula soo ekaaday. Maanta saddexaad UNHCR iskale. Waxaan halkan ooga hambalyaynayaa Soomaalida adduunka caalamka ku nool, Soomaali Maxamed meeshay joogto dhan waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo 1da Luulyo. Waxaan leeyahay maadaama intan uusan aan qaxooti kusoo noolaan jirnay oo ku rafaadsannahay oo qaarkeen wax ku bartay, qaarkeenna hadda uusa baranayo, waxaan idin leeyahay waxaan rabaa inaad dhalinyaro aad fursaddan ka faa'iidaysatiin, waayo fursaddan waa fursad idin soo martay. Waxaa laga yaabaa inaan waddankeena ku noqono oo waddankeena nabad uu noo noqdo. Waxaan jeclahay idinkoo wax barateen, qaarkiin mutacalimiina, professionalna inaan noqono, maamooyinka iyo macal ilmahooda dhan ayagoo wax bari karaan, gacantooda wax ku bari karaan inaan ku noqono insha Allah. Gabdhaha wada quruxda badan ee maanta saan usoo labistay, calanka kusoo labistay, waxaan rabaa markay noqonayaan ama Soomaaliya aan ku noqonayn inaan kulligeen mutacalimiin aan noqono.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay xalfad sidan oo kale lagu qabto xerada qaxootiga Dhagaxley, maadaama sanadkan ay ka duwan tahay xalfadihii lagu qaban jiray xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sanadkan xalfadda waxaa lagu qabtay xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab, maadaama hogaamiyaasha inta badan ay isku raaceen in xalfadan lagu qabto xerada qaxootiga Dhagaxley. Xasan Kaafi, Telefishanka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.